Kulanti wanaagsan daawadayaal giddigiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni sheekooyinka fanaaniinta iyo qisooyinka fanka Soomaalida. Maanta barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadanaynaa daawadayaal sheeko ku saabsan sababtii fanaanada weyn ee caanka ah la holin waayey ee Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq ee ula heesi weysay fanaanka kale ee codkiisa hawada ka lalayay samawaadka ee Xasan Aadan Samatar. Hobalkaasi caan baxay ayaa isagu wax hees ah la qaadin fanaanadaasi Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq. Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq waxa ay ka mid tahay fanaaniinta Soomaaliyeed kuwa fanka Soomaalida soo bilaabay. Dabayaaqadii kontomeeyadii iyo bilowgii lixdameeyadii ayay fanka Soomaaliya soo gashay, iyadoo ka mid ahayd dadkii fanka hormuudka u noqday, seeskana u dhigay, kana qayb qaatay kobcintiisa iyo weliba kor u qaadidiisa. Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay hablihii udub dhaxaadka u ahaa fanka Soomaaliyeed inuu hana qaado. Waxay ka mid ahayd hablo faraku-tiris ah oo si geesinimo leh una badheedhay in iyadoo hablaha fanka inay galaan ceebi ay tahay, fanka Soomaaliyeed ay galaan, welibana dadka ay baraan in habluhu ay awoodaan inay ka qayb qaataan fanka iyo suugaanta. Sidaasoo kale Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq waxay ka mid ahayd fanaaniintii iyagu dadka baray in habluhu suugaanta ay bilaan. Haddaba si kastoo ay ahaataba, Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq waa ay la heestay fanaaniinta Soomaaliyeed intooda badan, weliba kuwii fanka soo bilaabay haba u badnaadaanee fanaaniintii ay la heestay. Dadka fanka Soomaalida ka faalooda ayaa iyagu waxa ay ka sheekeeyaan dhowr fanaan oo ay fanaanadu la heestay. Dadka fanka Soomaaliyeed u dhuundaloola ama indhe-indheeya waxa ay tilmaamaan sababo kala duwan oo ay fanaanadaasi ula heesin fanaaniinta qaar. Haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar. Fanaanka la holin waayey codka dahabiga leh ayaa fanka isaga wuxuu soo galay muddo badanna kaga dambeeyey fanaanada Faadime Cabdilaahi. Xasan Aadan wuxuu fanka soo bilaabay bilowgii toddobaatameyadii, isagoo ka mid ahaa fanaaniintii kaga qayb qaadatay barnaamijkii caan baxay ee hirgelinta heesaha. Xasan iyo Faadumo isuma dhowa fan ahaan iyo weliba taariikh ahaan intaba. Faadime Cabdilaahi iyadaa fanka seeska u dhigtay, waxayna ka mid ahayd fanaaniintii iyagu hibada fanka soo bandhigay, welibana fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed gaadhsiiyey meel aad iyo aad u fog. Haddaba maxay tahay sababta ay u diiday fanaanada Faadumo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq inay ula heesto fanaanka la holin waayey ee codka dahabiga leh ee hablaha fanaaniinta Soomaaliyeed intooda badan la heesay? Dadka fanka Soomaaliyeed ka faallooda waxa ay sheegayaan sababo kala duwan. Qayb ka mid ah dadka suugaanta Soomaaliyeed ku foogan ee ka sheekeeya waxa ay tilmaamayaan in ay tahay sababtii ay labadaasi fanaan isula heesi waayeen in ay ka timid uun dhanka abwaanada iyo weliba iyagoo jaanis ama fursad isugu helin inay wada heesaan, iyadoo abwaaniinta iyaka ay ahaayeen dadka xulanaya ama u xulanaya heesta ama suugaanta ay sameeyeen cidda soo gudbinaysa ama ku luuqeynaysa. Ayay dadka qaar ka faallooda fanka Soomaalida waxa ay tilmaamayaan inay iyagu sabab u ahaayeen inaysan labadaasi fanaani aysan wada heesin. Inkastoo in kale oo ka mid ah dadka fanka Soomaaliyeed ka faallooda ama indhe-indheeya ay tilmaamayaan in Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq iyadu ay diiday inay la heesto Xasan Aadan. Sababaha ay sheegayaanna waxaa ugu waaweyn in Faadimo Cabdilaahi uu Xasan Aadan ula muuqday wiil da'yar soona gaadhsiisnaynin fanka iyo suugaanta meesha iyada ka joogto. Inkastoo qodobkaasi ay dad badan ay tilmaamayaan inuu yahay qodob aanan waxba ka jirin, taasna aysan suurtagal ahaynin, iyadoo tusaale usoo qaadanaya inay la heystay fanaan in badan fanka Xasan Aadan kaga dambeeyey sida Daa'uud Cali Masxaf oo kale.
Haddaba sidoo kale waxa ay tilmaamayaan qodob kale oo ay ku tilmaamayaan in codka Xasan Aadan iyo weliba codka Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq uusan iskeenaynin, sidaa awgeed ee in badan ay ka fogaatay ama ay ka leexleexatay inay wax hees ah la wadaagto ama lamaano ah la qaado fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar. Sababtaasi ayaa in badan oo dadka fanka ka faallooda ay ku tilmaamayaan inay macquul tahay, taasoo codkeeda oo aynu naqaano siduu halaasiga u yahay, u dhuuban yahay, iyo weliba kan Xasan Aadan ayaa waxaa la leeyahay waxay iyadu u qaadatay ama qalbiyanba aaminsaneed Faadimo Cabdilaahi in Xasan Aadan iyo iyadu codadkooda aysan heeska ku soo baxaynin, iskuna soo baxaynin intaba. Si kastoy ahaataba, sababaha kala duwan waa midda koowaade inay abwaanada hees aysan u wada dhiibin ama iyaku jaanis isu heli waayeen inay wax hees ah lamaano qaadaan, ama ha ahaato sababta kale inay iyadu si shaqsiyadan ah u diiday inay Xasan la heesto, ama tan ah inay codadkooda isku soo baxaynin. Miday ahaataba, labadaasi fanaan ee Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq iyo Xasan Aadan abidkood islama heesin, wax hees ah oo lamaano ah oo ay isla qaadeenna ma jirto oo talantaali ah. Haddaba adigu maxay kula tahay sababtii ay Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq ee wax hees ah ula qaadi weysay fanaanka codka dahabiga leh ee la holin waayey ee ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ee Xasan Aadan Samatar? Intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa qisadeena maanta. Qiso kale oo tan la mid ah intaynu ku kulmeyno, waxaynu idinkaga tegaynaa nabaadiina, nooli kulantay, amaana Allah.